Waa maalinkii labaad iyo bisha Ramadaan. Maalinku waa Axad, waa 9kii subaxnimo, waa 3 saac. Maanta insha Allahu tacaala afurkii labaad oo 10 qoys ah ayaan bixinaynaa. Shirkadaha dabka bixiya iyo kuwa internetka bixiya iyo bangiyada iyo tujaarta gobolka Banaadir iyo intii Allahu Rabbulcaalamiin oo waxsiiyey ay dalka iyo dibaddiisa joogto, waxaan cod dheer ku dhahayaa ha laga faa'iidaysto in dadka masaakiinta la afuriyo oo wax lagu celiyo. Welilaahi, Allah waxaa u sugnaaday cutaqaa, xurayn, min annaari, naarta xaggeeda uu ka xureeya addoommadiisa qayb ka mid ah. Waa goormee? Wadaalika fii kulli leylatin, habeen kasta oo Ramadaana addoomman badan buu Ilaahay naarta ka xureeya. Dhulka isdhig, haddaad wax haysato wax bixi, cumrayso, ictikaaf, Qur-aanka akhri, qiyaamka istaag. Insha Allahu tacaalaa maanta waxaan bixinaynaa 10 qoys iyo sako naga soo kaartay Xaajiyo Foosiyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, $50, $10 waa $1,560. Insha Allahu tacaala dadka aniga igu xiran, muuqaalada bisha Ramadaan dadka lagu afurinayo ku cibaadaysta, meel fog gaarsiiya, tusa dadka waxaysto. Aadaa u mahadsantihiin. Haddaan dhaqaaqaynaa. Dadka tabintayda ku xiran iyo bulshada Soomaaliyeed, kartoonkan oomada iyo saabuunkaas, waxyaabaha agabka guryaha, nadaafadda iyo dharka loo isticmaalo, wax ka qaalisan hadday jiraan waxaan rabnaa inaan hoos noo dhigto. Maxaa yeelay aniga wiilasha tigtoogarada ah ee samafalayaasha la baxay waan ka duwanahay. Bulshada masaakiinta intii Ilaahay uu yidhi ha la caawiyo, Allah iyo rasuulkiisa, Qur-aanku iyo sunnuhu waxay ishaareen bulshada waxaad adiga cuni lahayd inaad siiso bulshada. Marka waxaan siiyaa raashinka ugu qaalisan. Xalay bahda caafimaadka isbitaal ka tirsanaa ila soo xidhiiray, lambar aad u weyn buu sheegay, ugu yaraan 15 qoys ayaan waxaan rabnaa buuri inaad raashin gaarsiiso, laakiin min 15 kiilo oo raashin ah iyo rubac rubac oomaa ayaan bixinaynaa. Waan ka diiday. Cid allaale ciddii rabto inay barnaamijkan ka qayb qaadato, dadka inta aan hor dhignay bixinaysa, wax ka hooseeyo cid aan ka aqbalayna ma laha. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, amar Ilaahay iyo rasuulkiisuna amraynna waaye. Dukaamanka amba subermarketyada raashinka lagu gado midka ugu qaalisan, hadday baasto tahay midda ugu qaalisanaan qaadnaa, hadday beriis tahay midda ugu qaalisan baan qaadnaa. Saliiddana 20 laan ka dhignaa. Tumanle ma ogolin, shanna ma ogolin, saddexle ma ogolin. Ciddii bixinayso meel kale hala aado. Aadaa u mahadsantihiin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Waa maalinkii labaad iyo bisha Ramadaan. Maalinku waa Axad, waa 9kii subaxnimo, waa 3 saac.
Maanta insha Allahu tacaala afurkii labaad oo 10 qoys ah ayaan bixinaynaa. Shirkadaha dabka bixiya iyo kuwa internetka bixiya iyo bangiyada iyo tujaarta gobolka Banaadir iyo intii Allahu rabbulcaalamiin oo waxsiiyey ay dalka iyo dibaddiisa joogto, waxaan cod dheer ku dhahayaa ha laga faa'iidaysto in dadka masaakiinta la afuriyo oo wax lagu celiyo. Runtii Ramadaanku Allahu rabbulcaalamiin amaakinta asagaa kala fadilay. Waxyaabaha Ilaahay si gaara oo Ramadaanka addoommadiisa oo u diyaariyey inay kasbadaan, ay u diyaar garoobaan, Ilaahayna ay ka dalbaan, daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, waa deequu Ilaahay bixiyo in maalinkiina aad soomto, soomka aad ilaashato, qiyaamka inaad istaagto, inaad cumraysato, inaad ictikaafto, khalqiga Ilaahay alixsaan, addoommada Ilaahay inaad u samafasho, waxyaabaha Qur-aanka inaad akhriso, waxaasoo dhan wixii bisha Ramadaan dadka muslimka inay ku tartamaan loogu talagalay waaye. Welilaahi, Allah waxaa u sugnaaday cutaqaa, xurayn, min annaari, naarta xaggeeda uu ka xureeya addoommadiisa qayb ka mid ah. Waa goormee? Wadaalika fii kulli leylatin, habeen kasta oo Ramadaana addoomman badan buu Ilaahay naarta ka xureeyaa. Dhulka isdhig, haddaad wax haysato wax bixi, cumrayso, ictikaaf, Qur-aanka akhri, qiyaamka istaag. Insha Allahu tacaalaa maanta waxaan bixinaynaa 10 qoys iyo sako naga soo kaartay Xaajiyo Foosiyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, $50, $10, waa $1,560. Insha Allahu tacaala nala soco. Insha Allahu tacaala dadka aniga igu xiran, muuqaalada bisha Ramadaan dadka lagu afurinayo ku cibaadaysta, meel fog gaarsiiya, tusa dadka waxaysto. Aadaa u mahadsantihiin. Haddaan dhaqaaqaynaa, 10 qoys iyo sakadii Xaaji Foosiyaan bixinaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Dadka tabintayda ku xiran iyo bulshada Soomaaliyeed, kartoonkan oomada iyo saabuunkaas, waxyaabaha agabka guryaha, nadaafadda iyo dharka loo isticmaalo, wax ka qaalisan hadday jiraan waxaan rabnaa inaan hoos noo dhigto. Maxaa yeelay aniga wiilasha tigtoogarada ah ee samafalayaasha la baxay waan ka duwanahay. Bulshada masaakiinta intii Ilaahay uu yidhi ha la caawiyo, Allah iyo rasuulkiisa, Qur-aanku iyo sunnuhu waxay ishaareen bulshada waxaad adiga cuni lahayd inaad siiso bulshada. Marka waxaan siiyaa raashinka ugu qaalisan. Xalay bahda caafimaadka isbitaal ka tirsana ila soo xidhiiray, lambar aad u weyn buu sheegay, ugu yaraan 15 qoys ayaan waxaan rabnaa buuri inaad raashin gaarsiiso, laakiin min 15 kiilo oo raashin ah iyo rubuc rubuc oomaa ayaan bixinaynaa. Waan ka diiday. Cid allaale ciddii rabto inay barnaamijkan ka qayb qaadato, dadka inta aan hor dhignay bixinaysaa, wax ka hooseeyo cid aan ka aqbalayna ma laha.
Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, amar Ilaahay iyo rasuulkiisuna amrayna waaye. Dukaamanka amba subermarketyada raashinka lagu gado midka ugu qaalisan, hadday baasto tahay midda ugu qaalisanaan qaadnaa, hadday beriis tahay midda ugu qaalisan baan qaadnaa. Saliiddana 20 laan ka dhignaa. Tumanle ma ogolin, shanna ma ogolin, saddexle ma ogolin. Ciddii bixinayso meel kale hala aado. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan ku sugannahay degmada Gubadley, gaar ahaan Buushbacley. Waa maalinkii labaad. 10 qoys baan hadda raashin siinay. 10-kaa qoys hal qof oo ragga kuma jiriyo. Xarunta Sheekh Shantaay dadka ay saacido ay caawiso hooyooyin baa u badan, qaar carruur lagu dayacay, qaar agoon ah iyo qaar maaragtay aabbihii uu dhulyaal yahay. Dadka maanta raashinka aan soo gaarsiinay waxaa ka mid ah dadka loo bixiyey wiil Cumar Maxamuud la yidhaahdo oo dhallinyarta qurbaha ku nooleed, nin xoog furan oo shaqaysta oo cibaadada iyo diinta barashadeeda iyo birul waalideynka ku fiican buu ahaa. Asagoo waxaanuuna lahayn oo salaadii subax hooyadii iyo dadkii guriga kula noolaay kiciyey ee yidhi salaadii subax weyniiga caddaatay, kadib ayuu dhintay. Wiilka Allah u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Hooyadii Sahro qalbiga Allah u qaboojiyo. Hooyadii Sahro qalbiga Allah u qaboojiyo. Hooyadaa sabar iyo iimaan adag Allaha siiyo. Carruurta inta u hartay Allah u barakeeyo. Wiilkaa dhintay qabriga mugdigiisa, ciriirigiisa, kuleelkiisa Allah ka badbaadiyo. Wiilkaa hal qoys oo raashin ah ayaa loo soo bixiyey, waxaana siinay hooyooyinka halkan fadhiyo. Hooyada aan isleenahay way ugu baahi badan tahay oo xanuunsan oo qalal qabto oo dan yar ah. Marka insha Allahu tacaala iyadana way u ducay doontaa, annakana waa u ducaynaynaa. Sagaalka qoys, toddoba qoys waxay naga soo gaartay guddoomiyaashii gobolka Banaadir, dowladda hoose, guddoomiyaashii soo maray duq ka mid ah ayaa wuxuu baxshay toddoba qoys. Insha Allahu tacaala magaciisa oo noo diiday, diintiisa Allaha barakeeyo, deeqdiisa Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, shar dhammaanteed Allaha garamariyo, bugto iyo baahi Allaha garamariyo. Cid kasta oo masaakiinta saacida, xoolahooda iyo carruurtooda iyo caqligooda iyo xooggooda Allaha barakeeyo. Bani aadamku wax kasta oo dhibsaaya Allaha garamariyo. Kuwa Ramadaanta Ilaahay oo uu dimi dhaafo Allah ku daro, naarta Allah ka xureeyo, carruurta Allah u barakeeyo. Idinkana insha Allahu tacaala cuna oo caba, afura oo casheeya oo saxuurta, dadkana u soo duceeya.
Hoosne Maxamed Cali waxaa la soo gaarsiiyey deeq raashine oo sadaqa ah. Deeqda wiil dhintay oo loo soo bixiyey, kheyrna Allah siiyo.
Hooyo Madiine Maxamuud Cali oo degan Gubadley, gaar ahaan Buush Bacley. Waxaan ku faraxsanahay deeq raashin ah oo ku afuro aa laysoo gaarsiiyey. Mas-uulkan raashinkan noo soo dhiibay shar dhammaantii Allah gaar mariyo, caruurtiisa oo xowlihiisa Allah u barakeeyo. Waana ku faraxsanahay inaan helo afur.
Hooyo Xaliimo Maxamed Xasan, joogto Buush Bacley, degmada Gubadley. Maanta waxaa lay keenay deeq raashin ah oon ku afuro. Sheekh Shantaay ayaa laygu soo dhiibay deeqdan. Waxaasnu ii soo dhiibay suul oo qariyey magaciisa. Shar dhammaanteed Allaha garab mariyo, naarta Allaha ka xureeyo. Afurkan waa ku faraxsanay, waana ka mahad celiyey.
Anigoo ah hooyo Shukri Muuse Cadaan oo joogto degmada Gubadley, gaar ahaan Buush Bacley, waxaa maanta isoo gaarsiiyey deeq raashin ah Sheekh Shantaay, deeqdaasoo ah afurkii bisha Ramadaan. Waxaa ii soo dhiibay mas-uul magaciisa qariyey oo madax ah. Shar dhammaanteed Allah garab mariyo, Ramadaanka khayrkiisa Allah waafajiyo.
Anigoo hooya ayuu i caawiyey ee Allaha caawiyo.